Waxyaalaha indhalaanta ahoo Damal Jadiid aysan ka fiirsan oon la yaabanayo waxaa ka mid ah, hal bil ayagoo joogay waxay ku leeyihiin waxa waaye Masaarida waa in garab lagu siiyo biyaha Niilka si ay u qalabeeyaan wax alla waxay mucaarad oo Itoobiya duulaan ku qaadayo. Nolosha Soomaaliya oo dhan webiyaashii ku xidhanta, ka webiga degan iyo kan deganaynba waa lagu wada noolyahay. Soomaaliya oo dhan saddexda webi, midkaan yaroo Doolow mar iska dhaaf, laakiin webiga Jubba iyo Shabeelle Soomaaliya oo dhanaa ku nool, xataa kuwa Jabuuti degan ku dar iyo Jigjiga kuwa degan, wixii ka soo baxaa la qaadaa. Itoobiyana hal maalinay webiyaasha Soomaaliya ku xiri kartaa, hal maalin waa kuwa dhidhina. Xataa ka Masar waaba mid weyno oo badda la ego, qaybna laga xiraa, qaybna la dhaafaho, meele biyo ka baxaan loo samaynaho laysku haysta. Marka Masar waa nin biyihiisa difaacdoo haayo, nin biyihiisa difaacanayo. Annaga Soomaaliya na la yidhaha dowlad calan buluuga laanahay, meelaan degannahay. Dagaalka Masar iyo Itoobiya xaba nagama gelin. Afrikaan ahaan iyo diris ahaan waa laga yaabaa inaan dhadhaxaadi karno ama aan nabadoonnimada ayna ka qaadanno, wax kaloo naga quseeyaa ma jirto. Haddii la yidhahdo marka wax alla wixii sirdoon ahaa Masar ha yimaadeen, bangiyaha loo furo si dadka bankigaas ka shaqaynaya ciidamo oo nabad sugidahoo Masar leedahay u ahaadaan, loo qalabeeyo Itoobiyaanka mucaaradkiisa si loogu duulo. Adi ma nasanee marka webiga Shabeellana haddii gadaal laga jara, ka Jubbana gadaal laga jaray, qallalaan, xaad cune? Qudaar intay kaaga soo baxee? Yaa kuu keena? Intay kaaga imaani? Hadda adaa qudaarta quuday si diriskaada xataa adig markay kaa soo harto. Haddii Itoobiya hal maalina gadaal ka goyso Shabeelle, Jubbana gadaal ka goyso, ma is weydiisay biyo Masar iyo Itoobiya isku haystaana dhexboodiyaad leedahay? Waxa waaye waa la kala jiraynaa, Etoobiyaan ridaynaa. Oo Itoobiya waa qoomiyad weligeed xataa lasoo gumaysanoo soo jirta oo 7-7 Soomaaliya, libaaxa Afrika xataa isku barbardhaceen, waxba ka qaadi wayse. Hadda adoo dayacana iyadu ku ilaalisay, meel walba degantoon ognahay, Dhuusamareeb, Beledweyne, Bakool, Gedo, Jowhar, Halgan ay degan tahay, ciidamadeedu joogaan, aad waxaad leedahay Carabaa aniga hiisoo dhex maraano, Itoobiya Carabaa ku duusho. Aqliga Damal Jadiid horta ma shaqeeyaa? Ma gadaalo u shaqeeyaa? Ma horay? Bal isweydii, 8000 oo askariyo Etoobiyaana gudaha Soomaaliya joogto, Al-Shabaab la dagaasho oo dowladda Soomaaliya ilaaliso. Markaasaa lagu leeyahay Masaari biyaheeda difaacanayso, waa inaan saldhigyo siino si ay mucaaradka Itoobiya Soomaaliya ugu tababaraan, hubna Kismaayo uga soo dejiyaan, Itoobiya loo weeraro, loo rido. Maadaa ridi kartid gobol Itoobiya ka midab? Kaama taqaana Itoobiya gobollada ayada ka mida kaama taqaana. Hadda daruuftad ku jirto marka lagu qiimeeyo, wax alla waxay Soomaaliya biyo cabta ama ay wax ku waraabisane ayaday kaaga yimaadeen, inay kaa xirtaa 24 hours xataa kuma qaadanayso. Marka waxaan u malaynaa Damal Jadiid dhibaatadii dadka gey doonto in laga soo kaba waayo. Waa dowladdii ugu horreyso madaxweynaheedu oo darooga saxiixo in waddanka la keeni karo. Waa jaad. Jaadkan dadaa ka ganacsan jiro oo ogtihiin, Soomaali Miira la yidhaahdo, 1992gii la aas-aasay, oo maanta idaacadaha ka hadlaya, oo weligood si ku keeni jiray, canshuurtana dhiibi jiray, faylalkoodana wasaaradda maaliyadda ay yaalin. Xasan Sheekh wuxuu ugu ordaa Kenya, ugu ordaa jaadkaas ugu ordaana waxay tahay laba ninay mid almaadeer yihiin, midna qaraabo koro yihiin oo 30 jir ah la sii jaadka si ay uga qaataan calaa marduuf $5. Waxa waaye marka kuwii Soomaalida ahay ee gobollada ka yimid oo kambaniga oo diiwaan gashnaay oo 1992 la diiwaan geliyey oo Soomaali Miira ahay, in inta laga soo qaado asiga laba ninoo reerkiisa uu geysto, inta loo ordaa waa intaas. Marka adduunka waxaan maqalnaa madaxweynaha Filibi oo dad ku dilay daroogo u aas-aasay ciidan la diriro, asigu idaacadaha ka hadlaayo. Midka Baraaziil sidoo kale, midka Colombiya sidoo kale, midka oo Mexico sidoo kale, meelaha daroogada ay ka timaada inta badan, Afghanistan sidoo kale. Laakiin Soomaaliya waxaan haynaa madaxweyne inta dhoofay soo saxiixay in la keeni karo daroogadii, in waddanka la keeni karo, meeshii uu ka hortigi lahay ama kuwii hore uga shaqaynaya xataa uu ka xiri lahay. Madaxweyne ugu horreey oo saxiixa ina darooga la keeni karo waddanka. Jaad waa daroogo, waa la isku xiraa adduunka, kontrabaanu ka yahay inta badan, meelaha qaar waa la isku xiraa. Maalin horadaana arkaya kartooma jaadaho ninkii waday macalaygii la xiro, boolis xiray. Daroogo ka yahay waddamada qaar. Marka waxaan haysanaa madaxweyne ugu horreey ee daroogo soo saxiixa in waddankiisa la keeni karo. Haddana daroogada raggii gadi jiray rag reerkiisaa ku bedelanaya. Labada nin waa wada ogtihiin, midna waa 30 jir, 30 milyan haysto, ka kalena magaciisu waa iga maqan yahay, waa xildhibaan Galmudug laga soo doortay oo Xasan Sheekh ay ilmaadeer dhow yihiin, kuwii Qoorqoor soo xuli jiro, Farmaajo loo soo xuli jiray, Yaasiin Fari lala soo doora jiray. Marka waxaa loo ordaa waa iska intaas, waa iska businesskaas iyo ganacsigaas mugi. Soomaalinimo kale iyo dowladnimo kale oo la raadinayo ma jirto. Mid Soomaaliya awal ka beriisay jiray ka qaad, mid reerkaadaa geyso, adoo madaxweynaha u saxiix. Waxa meesha yaallaa waa intaas. Itoobiyana hadda waxa loo daadaansanaho Bakool iyo looga weeraray xuduudaha Soomaaliya waxay tahay in.
Webiga Masar laga difaaco, annaguna webiyaan leynaa. Marka mid Masar adoo difaaca haddaad kaada waysan, waa dhibaato inteeda la eg. Marka Soomaaliya waxa dhacaa waa ujeedaani, waxaad ka yeelaysiin hawl idiin taallo waa isha ka fiirso, hana ku wareerin waa waxa socdo. Waad arkayseen afhayeenka madaxweynaha hadda maalin hore hadalladu ku hadlay, wax lala yaabay ahaayeen. Markii ciidanka su'aalaha laga weydiinay, wuxuu yidhi belaa idiin warrami jirta. Beladaas waa madaxweynaha hadda joogo. Marka la yidhi ciidankii maqnaay, oo yidhi wax maqnaay ma jirna, belaa idiin warrami jirta. Ogaaw ya ina dadka la wareeriya meeshaas ka qiyaas qaado. Su'aal kaloo labaadaa la weydiiyey oo aheeday faahfaahinta ciidanka, waa sir qaran uu yidhi, sir qaranna lama sheego. Oo kuwii horeba hadday sir qaran aheedoo ayna sheegi jirin, maxaa lagu haysta hadday kuwaanu leeyihin waa sir qaran? Waxa dhanba soo sir wada qaran maaha, soo wada qarankii maaha, dowladdu soo dowladdii maaha. Marka ha ku wareerinaha haddaad aragtaan siyaasiyiin isku dhaaranayso, isbursanayso, fillada kursiga yaallay rabaan maana dan Soomaaliyeed ma hayaan. Madaxweynihii shalay askara la gatay dhahay maantay afhayeenkiisa wuxuu leeyahay belaa idiin warrami jirta. Asigiyaa bele eh. Marka afkiisaan ka haynaa, afhayeenkaa yidhi cidda noo warrami jirta Xasan Sheekhay ahayd, afhayeenkiisuna belaa idiin warrami jirta uu yidhi. Marka ina labada webina laga xiro aan cabsi ka qabaa intaan mid Masar difaacayno. Marka Soomaaliya danteeda ha aqoonsataa. War kusoo kooba, aad iyo aada idiin salaama.